Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxa ay maanta xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasi oo ilaamaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen. Anas Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamed Farxaan Bashiir Khamiis ayaa Al-Shabaab kaga biiray Xamar bishii lixaad 2022, waxaana ku tashkiiliyey saaxiibkiisa, waxaana tababar 3 maalin uu kusoo qaatay degmada Kuntuwaarey, waxaana lasoo baray isticmaalka hubka sida AK-47, RPG, bistoolad iyo bambo F1. Maxamed Farxaan ayaa horjoogihiisii amar ku siiyey inuu kusoo laabto Xamar, kadibna waxaa lagu xiray haweeney lagu magacaabo Faa'iise Cali Maxamed, waxayna u iibisay mooto bajaaj celis ah oo laga siiyey lacag dhan $2,550. Maxamed ayaa muddo 5 bilooda mushaar ahaan u qaadan jiray $80 bishii. Maxamed ayaa xaafadda Macaani ee duleedka magaalada Muqdisho kasoo qaaday qori AK-47 iyo rasaastiisa ay usoo dhiibtay haweeneydan, waxauna ku wareejiyey marwo kale oo joogtay suuqa xoolaha. Mar kale ayuu laba qori AK-47 iyo RPG kasoo qaaday derbiga Coca Cola ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, wuxuuna geeyey meel u dhow saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ugu yimid laba nin. Kadibna waxa ay bilaabeen inay la degaan hubkii saarnaa mootada si ay u rakibtaan. Intii ay shaqadaasi wadeen ayaa waxaa ka fakaday hal bastoolad oo 7 ah, waxaana halkaasi ku geeriyooday mid ka mid a horjoogayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab, halka midkii kalena uu ka baxsaday gacanta ciidamada. Ciidamada amniga dowladda ayaana gacanta kusoo dhigay Maxamed Farxaan oo isna baxsad ahaa 18-kii bishii Disembar 2022. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiska Maxamed Farxaan, waxaana loo ogolaaday sargaal ilaa 10-kii Maaj ee sanadkan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta go'aan ka soo saaray kiiska Maxamed Farxaan Bashiir Khamiis, waxayna ku xukuntay 15 sano xabsi ciidana, sida uu warbaahinta u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanahan ayaa haysta fursad uu ku dalban kara racfaan. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.